Daawadayaal, muuqaalkaas aad arkaysaan waa Baledogle, waa saldhigga weyn ee ciidanka Danab lagu tababaray, Maraykanka ku tababaro. Gaari weyn oo xamuul ah oo ka buuxo mataqaan waxyaabaha qarxa ayaa lagu soo wadaa halkaas. Marka ciidamo marka arkeen kadib way qarxin doonaan, laakiin ila fiiri gaarigaas hadda ordayo oo hadda arkayso. Oo kaas gaari waa soo socdaa, waa gaari xamuul ah, waxaa ka buuxo waxaa weeye waa biro wixii lagu qarxin lahaa, shidaal, wax walba oo dhan baa lasoo geliyey gaariga. Marka waa gaari aad moodo inuu ka buuxo muxuu ahaa bagaash, xataa cirkaa kore ayuu hayaa. Wakaa gaariga arkaysaan ordayo, wuxuu ku socdaa waxaa weeye waa xerada, in xerada Baledogle uu galo oo wuxuu rabaa mataqaanaa dhalinyarta meesha lagu tababarayay joogtay Danab inuu baabi'iyo oo hal mar baabah ay noqdaan. Waxa meeshan duubay waa kaamirooyinka ku xiran ee xerada. Marka gaari waa soo ordaya, wax siiga uu kicinayo waa aragtaan. Xitaa darawalka laftiisa mataqaanaa waa gaariga wado kama bixi karo oo waa lagu soo qufulay, ciidama ka war heleen markiiba. Waka waa soo socdaa gaarigii. Waa markii ugu horreysay gaari toos mataqaanaa qarax ka buuxo la beegsanayo. Waa arki doontaan. Hadda marka waxaa weeye god buu ku dhici doonaa gaarigii, god weyn oo meesha loogu talagalay yuu candhada dambe la gelayaa. Waxaa ku socda hadda waa xabad oo lala dhacayo, xabad baa lagu riday, laakiin wuu soo dhaafay, wuu soo dhaafay gaarigii. Xabadii ku socotaa, waa ku dhacay godkii, soo ma arkaysa? Hadda godkii wadada la galay, xabadii oo ku socoto. Kadib waxaa weye marka gaarigaasi wuu qarxi doonaa. Ila fiiriya, waxaa weeye gaariga waa qarxay, laakiin qaraxaas inaga ma soo gudbin karno. Qarax aad u weyn weeye. Kii waxaad moodaa Zobe oo kale qaraxaan isaga markaad fiiriso qarax aad u weyn buu ahaa. Waxaa ku soconaya hadda siigadaas kacayso waa xabad oo lagu ridayo wey, ciidanka xoogga ay ku ridayaan. Meesha gawaarida u dhow dhow dhammaan way soo gaareen mataqaanaa firirkiisa gaariga marka uu qarxo. Marka waxaa weeye wakaas godkaas hadduusan ku dhici lahayn gaarigaasi waxaa weeye dhibaato badan ayuu geysan lahaa. Godkaasaa mataqaanaa celiyey oo ka waxay waad arkayseen. Marka kolley waad aragteen daawadayaal muuqaalkaas cajiibka ah. Waxaa weeye nimankan Shabaabka la yidhaahdo xeelad kasta way adeegsadaan. Hadda gaarigaas gaari shacab bay kasoo dhigeen, way soo rareen, way soo buuxiyeen. Waxaad moodaa gaariga shixnad dhan oo loogu talagalay magaalo inuu wado. Speed buu ku socdaa, waa ordaya, laakiin waa laga shakiyey. Shaki keli maahan, waa laga warhayeyba gaarigan soo bixitaankiisa, meesha uu soo marayo, cidda wado, midabkiisa, wixii oo dhanba wax horey loo ogaa buu ahaaba. Isagoo laga warqabo oo xogta lasoo hayo gaariga soo galay meesha. Markii kaamirooyinkaa qabtay oo duubay, askartii markaan way ka howlgaleen oo rasaas bay ku bilaabeen. Marka waa arkaysa gaariga xawligu ku socday. Markii la qiyaasay marka tanka ku jira gaarigan waxaa saaran biraha saaraa musbaarada iyo biraha caadiga iyo yani wax walba oo dhanba oo dad dhibaato u geysan karaba ayay saareen. Waxaa lagu qiyaasay tankii qaraxii Zobe ilaa 700,000 oo qof ay ku nafwaayeen ayaa lagu qiyaasay. Haddii uu magaalo geli lahaa inuu dad intaan la eg uu dili lahaa sida Zobe oo kale. Laakiin meeshan meel xere militariya oo dadka ka caagan bay ka fog oo wixii meesha soo maray la ogaanaya, laga taxadaray. Saa daraad marka uma suurta gelin in mataqaana si dheeldheel ah kusoo gaaro. Laakiin firirkii iyo wixii kacay ee gawaaridii meesha yaalay iyo oo hataa ka fogaa, uma dhoweyn gawaarida, uma dhoweyn, qarax maa meesha soo gaaray lama lahayn. Saasoo ay tahay wuu gaaray. Marka Laakiin cid uu waxyeelo u geystay mataqaana ma jirin. Marka qaraxan aniga ma garanayo inuu qarax hore ahaa, inuu qarax dambe ahaayo hadda dhawaan u dhacay, ma kala garanayo. Hadda kolley dhawaan qarax ma arkin caynkaasa, laakiin hadda baraha bulshada lasoo geliyo, dib loo soo update gareeyey. Marka inuu hadda yahayna way dhici kartaa, inuu xilli hore ahaana iyada lafteeda mataqaana waa laga yaabaa. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye inaan ogaano nimankan qowleysatada ah wax walba inay isku dayayaan, si kasta oo waxay ku diri karaan ama ay dad wax ku yeelan karaan inay sameynayaan, laakiin way ku khasaareen malaayiin lacaga ee meesha kaga khasaartay oo ay ugu talagaleen inay ummad ku baabi'iyaan yaa ka baaba'day iyaga. Marka waayadan dambe waxaa moodaa in garabkooda laga baxay oo iyagu mataqaana Ilaahay dib u celiyey waxay sameynayeenba ay ku baaba'ay, uu waxyeelo u geystay mataqaana ma jirin. Marka qaraxan aniga ma garanayo inuu qarax hore ahaa, inuu qarax dambe ahaayo hadda dhawaan u dhacay, ma kala garanayo. Hadda kolley dhawaan qarax ma arkin caynkaasa, laakiin hadda baraha bulshada lasoo geliyo, dib loo soo update gareeyey. Marka inuu hadda yahayna way dhici kartaa, inuu xilli hore ahaana iyada lafteeda mataqaana waa laga yaabaa. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye inaan ogaano nimankan qowleysatada ah wax walba inay isku dayayaan, si kasta oo waxay ku diri karaan ama ay dad wax ku yeelan karaan inay sameynayaan, laakiin way ku khasaareen malaayiin lacaga ee meesha kaga khasaartay oo ay ugu talagaleen inay ummad ku baabi'iyaan yaa ka baaba'day iyaga. Marka waayadan dambe waxaa moodaa in garabkooda laga baxay oo iyagu mataqaana Ilaahay dib u celiyey waxay sameynayeenba ay ku baaba'ayaan. Intaasaan kusoo koobayaa barnaamijkan kooban aan ugu talagalay in qaab wacyigelinahay loo qaato oo wadaaga.
Halkan waa xerada Baledogle oo dhanka galbeed ka xigta magaalada Muqdisho. Halkaa waxaa ka aragtaan gaari socda oo raran. Gaarigaas waa nooca Soomaalida u taqaano TM-ka, aada ayuu u raran yahay. Waxa uu sidaa waxyaabaha qarxa. Marka gaarigaas bal waxaa ku dhacaya aan yaro daawano. Kolley kor ayaa lagala socday oo ciidamada halkaa joogaa way la socdeen. Muuqaalkana waxaa duubay kaamirooyinka garoonka ayaa duubay. Gaarigaas zaaid ayuu u raran yahay. Wuxuu rabaa marka inuu soo galo. Gaariga waa kaas ahaa, waa lala socdaa. Xabadaa lagu riday, xabadihii kulley waa ku istaagi waayey. Marka dambe waxa uu ku dhacayaa